Waxaa dhacday waktigii taabiciinta ayaa magaalada la yidhaahdo Basra waxaa joogi jiray nin taabici ah oo la yidhaahdo Kaabis ibnu Rabiica. Ninkaas waxaa la yidhi nebigu aad ugu ekaa sala Allahu alay wasalam, kaana ashbah birasuuli llahi sala allah alay wasalam, nebigu shabahay oo aad ugu ekaa ninkan. Anas ibnu Maalik baa layidhi markuu ninkaa arko, waa saxaabigii jaliilka ee khaadimka nebiga ahaa, wuu ilmayn jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, nebigaan xasuustay sala allahu alay wasalam. Heer Cabdullaahi ibnu Caamir oo ahaa waaliga Basro, mas-uulka Basro, uu Mucaawiye waraaq u qoray oo uu yidhi, Mucaawiyow, magaalada Basra waxaa nala jooga nin nebiga u eg oo dadkii ay ku fidnoobeen oo qof kasta oo arka uu nebiga xasuusanayo sala allah alay wasalam. Mucaawiya wuxuu yidhi, ninkaa ii soo dir. Ninkii baa la diray, wuxuu aaday Shaam oo markaa ahayd meesha rugta ama saldhigga muslimiinta ahayd baa la aaday. Mucaawiya oo sariirtii geerida ku sugan oo dhimanayo sakaraad ah buu ninkii usoo galay, Kaabis baa usoo galay. Markuu arkay buu Mucaawiya soo booday, wuu istaagay, markaasuu ilmeeyey, markaasuu madaxa ka dhunkaday, markaasuu wuxuu yidhi, ma arag qof nebiga shabaha sal allah alay wasalam oo kaaga eg, ma arag. Sababtoo ah waa ninkan waa nin aalubeytkii nebiga ah sal allah alay wasalam, laakiin nebigu aad ugu eg yahay. Mucaawiya wuu ilmeeyey, wuu farxay, wuu soo dhoweeyey ninkii, dhul buu siiyey, uu yidhi dhulkaas ku intifaac oo qaado. Waxaa isweydiin leh, maxay ninkan dadku markay arkaan u ilmaynayaan? Waa jacayl nebiga ay u qabaan. Inuu xasuusto nebiga keliya buu qofka saxaabigu ilmayn jiray, inuu xasuusto keliya buu ilmayn jiray. Bilaal aadaankiisa markay maqlaan Allahu akbar, Allahu akbar, bay ilmayn jireen. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha jacaylka saxaabadu ay nebiga u qabeen sala allahu alay wasalam inay jeclaayeen nebiga in ka badan inta ay jecel yihiin caruurtooda iyo xaasaskooda iyo aabbayaashood iyo hooyadood iyo xataa naftooda iyo maalkooda iyo guryahooda ay nebiga ka jecel yihiin sala allahu alay wasalam. Dhowr tusaale baan soo qaadaya. Abubakar radiallahu canhu markuu nebigu hijroonayay oo godka la galay, godkii intuu nebiga uga hormaray buu godkii hagaajiyey oo uu godadkii gufeeyey oo uu awd awday si nebiga aan bahal u qaninin. Ilaa wuxuu gaaray, si ahlu siyarku sheegeen, godadkii markuu wada awday qaar soo haray maradiisii intuu jeexjeexay uu ku gufeeyo oo ku awdo, oo labadii kalena uu labadiisa lugood ku awdo, oo nebigu sala allahu alay wasalam uu dhabtiisa ku seexiyo, oo markii bahal uu qaniinay godadka ku jiray xataa inuu dhaqaaqo uu diiday suu nebiga u naxin, ilaa ilmadii ka daadanaysay ay nebiga ku tifiqday. Oo marka nebigu yidhi, Abubakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay, rasuulka Ilaahay ow. Markaasuu meesha ka masaxay, waxay noqotay si isagoo weliga la qaniinin oo kale. Waxaa ka siyaa badneed markay jidka ku jireen oo Madiine u socdeen, nebigaa wuxuu arkay sal allah alay wasalam Abubakar oo mar ka hormaraya, oo mar dib ka maraya, oo mar midigta ka maraya, oo mar bidixda ka maraya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, Abubakar, maxaa kugu dhacay? Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, horay baan kaa socdaa, markaasaan waxaan xasuustaa buu yidhi dadka gadaal ka imaanaya raacdada, markaasaan gadaal maraa. Markaasaan waxaan xasuustaa buu kuwa jidgooyada ah oo naga horeeya, markaasaan horay maraa. Markaasaan waxaan xasuustaa kuwa dhinaca saa dhinacaan maraa. Meel uu ku sugnaada buu waayey jacayl uu nebiga u qabo iyo difaac uu difaacayo nebiga sala allah alay wasalam. Waa namuudaj iyo qiso cad oo caddaynaysa jacaylkii ay u qabeen nebiga saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Wax ay arkaan ama taabtaan ama ay maqlaan ama ay ka sheekeeyaan nebigay ugu jeclaayeen sal allah alay wasalam. Waxaan fiirinaynaa qiso kale oo cajiib ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu mimbarka fuulay isagoo khudbaynaya sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhi nebiga maalintuu dhintay dhowr beri, maalin ama laba beri bay ka horreysay bay dheheen ahlu siyarka iyo ruwaadda qisadan wariyey. Maalin ama laba dhowr beri ka hor bay ahayd markii nebigu dhintay sal allah alay wasalam. Nebigu wuu khudbeeyey, wuxuu yihi, ayuha annaas, dadow, man kuntu shatamtuhu aw darabtuhu aw aadaytuhu aw akhadtu minhu shay'a min maali falyaqtasa minii qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Dadow, qof kasta oo idinka mida oo maalin aan garaacay oon wax ku dhuftay.
Ama aan dhibaateeyey ama aan caayey ama maalkiisa wax ka mida aan ka qaatay, intuu istaago ha iga qisaasto oo ha iga aarsado inta aan la gaarin maalin uusan jirin shilin dahaba iyo shilin diinaar oo midna. Maanta waa adduunyo, laakiin aakharo ma awoodo inaad iga qisaasataan. Inta aanan dhimanin xuquuqdiina igala haro, iga qaata, buu nebigu sal Allah alay slam. Nin baa soo booday dadkii ka mida, wuxuu yihi: "Aniga, rasuulka Ilaahay." Saxaabadii way yaabeen. Waxay dhaheen saxaabadii, markuu nebigu yidhi iqisaasta, intay dadkii oo dhan madaxa hoos u dhigeen oo lugaha dhexdooda gashadeen ayay waxay bilaabeen inay ooyaan, oohin ilaa la maqlay oohintoodii oo isku wada darsantay hinraaggoodii ilmada ka qubanaysa. Nin baa istaagooya: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu yidhi rasuulku: "Soo istaag." Saxaabadu waxay dhaheen, intaan ilmadii iska tiray oo naxdintii naga badatay baan idhi: "Ma nin baa nebiga ka qisaasanaya?" Nin baa soo istaagay. Cali baa soo booday radia Allahu canhu, suu rasuulka Ilaahay oo calaya alqisaas, qisaasta aniga ha laygu fuliyo, anaa kaa qaadaya. Waa nebiga ehelkiisii sal Allah alay slam. Cabaas baa soo booday, wuxuu rasuulka Ilaah, anaa kaa qaadaya, aniga ha layga fuliyo, aniga ha laygu dhufto, usha kugu dhici lahayd aniga ha igu dhacdo. Markaasuu nebigu yihi: "Maya, calaya alqisaas, qisaastu anigay dushayda ahaatay." Yaa ka cadaalad badan nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Yaa ka cadaalad badan? Yaa ka naxariis badan? Yaa ka akhlaaq wanaagsan? Fiiri, waa nebigii Alle, waa qof adduunka ku dul socdo qofkii ugu qiimaha badnaa, waa rasuulka Ilaahay, waa xabiib Raxmaan, waa Khaliil Raxmaan. Markaasuu leeyahay: "Iga aarsada wixii aan idinku sameeyey." Innaguna maanta xuquuqdii dadka baan la kala cararaynaa, oo madaxdeenu la kala cararaysaa, oo shacabkeenu la kala cararaya, oo qofku qof aan dilin uu dilaya, oo qofku qof aan dilin uu qabiil ku maagaya. Ayaguna heerkaasay gaareen. Markaasuu ninkii istaagay. Ninkii markuu soo istaagay, waaba nebigu wuxuu: "Cukaashata bnu Muxsin, ma Cukaasha, ma Cukaashihii aan u duceeyey inuu ka mid noqdo 70,000 ee jannada gelaya cadaab la'aan iyo xisaab la'aan baa ninkan raba inuu iqisaasto?" Si haa, rasuulka Ilaahayow, waa runta, laakiin maalin baad adiga oo dagaal ciidanka safaya yaad ul kelida igaga juqaysay, wayna i xanuujisay, xaqaygii baan u baahnay. Subxaan Allah, saxaabada dhulkii baa ku yaraaday. Markaasuu nebigu yidhi: "Ushii aan safka ku safi jiray ha la keeno." Ushii baa la keenay, waa loo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Qisaaso." Ahlusiyarku waxay sheegaan intuu nebiga hor istaagay buu ushii gilgilay, gilgilay, gilgilay. Saxaabadu way fiirinayaan. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, marada fayd." Nebigu kelidii buu marada ka fayday, meeshuu ku dhuftay. Intuu ushii tuuray isagoo ilmaynaya oo nebiga ku soo foorarsaday ayuu kelida ka dhunkaday, ka shumiyey. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, biabiika anta wa ummii wa nafsii, naftayda iyo hooyaday iyo aabbahay ha lagu furta eh, maanta waxaan fahmay inay xaaladdu fiicnayn, waxaan fahmay wakhtiga lagu jiro inuusan wakhti fiican ahayn baan fahmay. Markaasaan waxaan isiri," buu yidhi, "qofka ugu dambeeyo oo jirkiisu taabta jirka nebiga aad noqotid, intaasaan rabay," buu yidhi. Markaasay saxaabadu oohintii hore oohin ka daran bay ooyeen markii ay fahmeen saxaabigani waxa uu rabay inuu sameeyo. Ma dhici kartaa jacaylka aad nebiga u qabto inuu heerkaas gaaro sala Allahu calayhi wasalam?